Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaraaruq naga dhaafay, hobay.
Kulan warbaahineed ay ku qabteen gudaha Hargeysa salaadiin, madax dhaqameed, odayaal, dhalinyaro deegaan ahaan kasoo jeeda bulshada Gabooye ayaa waxay si mug iyo miisaanle u taageereen go-aankii kasoo baxay xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ee ay ku taageerayeen musharaxiinta bulshadaasi sanadkan ay usoo xusheen tartanka doorashada wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Daakir Xasan Khaliif iyo salaadiin kale oo taageeradooda ku muujiyey kulankaasi.
Maanta oo Khamiis ah, hoteelka Maamuus waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah beelweynta Madhibaan ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Soomaaliya, khaasatan gobolka Maroodi Jeex. Hadafka iyo ujeeddadeedu waxa weeyaan aan shirka jaraa'id u qabanaynaa, hadalka mucdiisa waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan waa laba qodob weeye. Qodobka koowaad, ka ummad ahaan, ka beel ahaan, waxaanu soo dhoweynaynaa baaqii iyo hadalkii ka soo yeedhay saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda isku waafaqeen ee ku aadanaa beelaha yaga. Haddaanu nahay beelweynta Madhibaan, hadalkaasi mugliyo miisaanle baan u soo dhoweynaynaa, waanan ku faraxsannahay, waanan ku ammaanaynaa. Waxaan odhan karaa waa fursad inoogu horeysay ee noocan oo kale ah oo aan helno si aan uga muuqanno golayaasha qaranka oo muddo dheer aanu ka maqnayn. Jaaniskuna sidiisaba waa in laga faa'iidaysto. Annagu haddaanu nahay beelweynta Madhibaan ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan lixda gobol iyo degmooyinkoodaba, aad baan u soo dhoweynaynaa, annagoo ah madax dhaqameedkii iyo cuqaashii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii, khaasatan gobolka Maroodi Jeex. Intaas waa soo dhoweyntii saddexda xisbi qaran iyo runtii xukuumadda isku waafaqeen. Iyagana waxaan leenahay aad ay aad u mahadsan tihiin maadaamaad fursaddaana siiseen inaanu ka faa'idaysano annaga inoo taalo. Qodobka labaad, ka ummad ahaan haddaanu nahay beelweynta Madhibaan ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ee lixdeeda gobolba, waxaan nahay ummad nabdoon oo qarankan iyo dalkan had iyo jeer nabadda iyo wanaaggiisa ka horumarsa oo ka shaqaysa. Annagoo runtii in badan ka maqan qarankan, haddana waxaan nahay ummadda ugu afagaaban, ilaalisa midnimada, walaaltinimada. Waxaan nahay ummad runtii aad iyo aad u ballaadhan, ilamaa iyo Saylac ilamaa iyo Badhan degta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku oomay. Lixda gobol sida Boorame, Maroodi Jeex, Togdheer, Saaxil, Sanaag, Sool iyo degmooyinka fara badan, iminkana runtii ay ku soo biireen haddaan nahay beelahaas degmooyin annagu aan leenahay oo saddex sii maraya, oo qaal kalena insha Allahu tacaala hadda la asaasi doono. Saddexdaasina ay kala yihiin Daarusalaam iyo Galooley iyo Ceeldhuluc oo ku kala yaala soonaha barigan iyo Ceergaabo. Runtii annagoo sidaa u ballaadhan oo haddana qarankan in badan ka maqnayn xilaalkiisa waaweyn, waxaan nahay ummadda ugu afagaaban ee ugu xushoodka badan ee ixtiraamka iyo qadarinta haysta ee mar walba is-ilaalisa inaan qarankan wax lid iyo dhaawac ku ah aan loo hor imanin. Waxaan ku soo khulaaseynayaa hadalkayga oo aan ku soo gunaanadayaa, waxaan aad iyo aada u bogaadinaynaa oo aan soo dhoweynaynaa qaraarkaas oo aan u aragno inuu yahay masiirkii ummadda iyo ummadahoo dhan, oo runtaan uga muuqan lahayn qarankan oon in badan ka maqnayn muddo ku dhow 16 sannadood oo aynan golaha sharciga fadhiisanin.
Halkan maanta waxaanu tu qabannay annagoo beesha Madhibaana, waxaanu tu qabannay shir jaraa'id. Shirtaa jaraa'idna waxaanu u qabannay saddexda xusbi qaran oo maanta ay isla darteen In aan maanta la soo saaro beelaha Dabooye, beesha Dabooyena maaha hayb maahae, waxa weeye dallad ay isugu yimaadaan. Inay maanta saddexda dobolba ay dhenata soo baxeen oo isla darteen, aada iyo aad baan u hambalyaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay saddexda cusbi qaranba. Taa marta la dhaafo, waxaa jira waxaanu nahay beesha Madhibaan ee haltan samarta badan ee aada iyo aad ee yacnihii Somaliland u taxgelisa, hadday tahay nabaddeeda, hadday tahay ictiraafteeda, had iyo doorta hadasha oo daaladu martay noo timaado oo ay waxna weydiiso tolley aanu idhaahno alla ictiraafa Somaliland way u qalantaaye. Waxa weeyaan waxa aanu xutumadda aanu wasiir ma lihin, adaasime ma lihin, ma lihin wasiir tuxideen, ma lihin wasiir, ma lihin. Xutumadda waxa weeyaan maanta uu haysto madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Horta aada iyo aad baan u hambalyeeyaa, hambalya, hambalyaan leeyahay madaxweyne. Waxaan ku hambaliyeeyey doorashooyintii maalintii dhoweyd ee aad sida wanaagsan ta yeeshay ee aad hordaysay duurtida ee aad ku raacday saddexda xusbi qaran iyo isku raaceen timishirtu, taasaan tudu hambaliyeeyey ee aadan dasarin. Ee waxa weeye madaxweyne, annatu ma lihin sidaa aan horay u sheeday, intaa aan soo sheeday midna ma lihin. Nabadda Somalilandna waanu taageersannahay. Waxa weeyaan waxaanu taa codsanaynaa haddii Ilahay idmo inaad mar hadda beesha Madhibaan aad yaro hoos u eetid, hoos u soo eed beesha Madhibaan xaddeeda. Waxaan leeyahay ummaddii Ilaahay, ummadda Somaliland waxaan ka codsanayaa madaxweynaha in barlayaro daayo horta oo hadalta lada daayo, inta yara u hadhay siduu beelaha qatan ee aan saaxadda ta muuqan siduu u xasuusto.
Waxaanu halkan iskugu nimid shir jaraa'id inaanu qabanno, kagana hadalno arrinta golayaasha oonu ka qatanayn 30kii sane ee Somaliland jirtayba oonaan waxbaba ku lahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, isagoo suurto geliyey inay saddexda xisbi isku yimaadaan oo arrintan ay ka wada hadlaan. Waana mid aan u fadhin oonu sugaynay, annagoo intaaba ka qataray oo haddana samir badan aanu lahayn. Waxaan filayaa maanta ictiraafkii Somaliland maantuu buu ugu dhow yahay. Somaliland maantuu buu gacanta ugu jiraa, sababtoo ah dee Somaliland dad baa ku xaqirnaa markii hore. Maanta dadkii ictiraaf hadday heleen, waa qasab in ictiraafkiina gacanteena soo galo.
Annagoo u hambalyanayna saddexda xusbi ee Somaliland ee maanta magacayagii ama shaashadda aanu ka daawanayno si aanu ugu biiray, aada iyo aad baan ugu hambalyanaynaa saddexda xusbiba. Odayaashii hore o dhan baa dee dhameeyey hadalka, anaa hadlay looma hadlo. Waxa weeyaan waanu u ducaynaynaa mar haddii maanta aynu xasuusteen ay nagu soo dareen. De hada wasalaam, waa u ducaynaa, waa halkii iide United Nationkana waanu gaadhsiinayna. Waxaanu leenahay Somaliland halkaanu doonanay bayna gaadhsiisay, idinkuna dee barxola qabta Somaliland.
Madashan quruxda badan hadafkii la isugu yimid odayaashii iga horreeyey ayaa sheegay. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsanaa baaqii ka soo baxay saddexda xisbi qaran ay isku raaceen, kaasoo ahaa qaybtii iyo qorshayntii loo sameeyey beelaha Gabooye. Halkan waxaa fadhiya beesha Madhibaan, cuqaashoodii, isamadoodii iyo cuqaashoodii, waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodii, aqoon-yahaniintoodii. Intuba halka waxay u yimaadeen inay baaqaa taageero ugu diraan saddexda xisbi qaran, salaanna uga diraan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Axmed, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe ee xisbiga UCID, iyo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee xisbiga Wadani. Dhammaan intaasiba waxay mudan yihiin in lagu taageero qorshihii ay saddexda xisbi qaran isku raaceen iyo madaxweynuhu.
Waxaan leenahay waa soo dhoweyneynaa qoondaynta iyo qorshaha beelaha Gabooye loo sameeyey. Halkanna waxa fadhiya waa Madhibaan oo ka tirsan beesha Gabooye. Intaa ka bacdi waxaan leenahay waa hambalyeynaynaa, waana soo dhoweyneynaa qaabkaa qoondaynta loogu sameeyey. Salaantaana waxaan u diraynaa dhammaan ummadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan meel kasta ay joogaanba. Dadka halka isugu yimi ee simada leh, cuqaasha leh, waxgaradka leh, aqoon-yahanka leh, dhallinyarada leh, muxuu ahaa siyaasiyiinta leh, dhammaantoodba maaha dad xisbi qura ah, saddexda xisbi qaranba way ka tirsan yihiin ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiyay ka tirsan yihiin, xisbiga Wadani bay ka tirsan yihiin, xisbiga UCID bay ka tirsan yihiin. Waxa weeyaan kala qaybsanaantaana waxaa keenay hadafka iyo mowqifka qofka uu doorashada uu leeyahay inuu doorto una codeeyo iyadoo ay meel wada jeedaan. Waxaa loo halgamayaa waa horumarka iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karayn oo maanta cadaalad ku dhisan aan u diraynaa saddexda xisbi qaran iyo saddexdooda guddoomiye ayaan hambalyo u diraynaa. Annagoo beesha Madhibaana waxaan leenahay maanta mar haddaad cadaalad samayseen oo saddexdii qabiile ugu waaweynaana u samayseen, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waan inii mahadnaqaynaa.
Waxaanu hambalyo iyo salaan aan soo koobi karin u diraynaa saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka u horeysana Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Mahaddaa dabadeed waxaan mahad labaadaan u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda, saddexda xisbi qaran, madaxweynuhu ugu horeeyo, xisbiyada ku xigaan, dhammaantood waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Halkan waxaan baaq hambalyaha uga dirayaa shacbi weynaha Somaliland, mudaniye marwooyinba, meel kastay ka joogaan daafaha caalamka. Midda labaad, waxaan hambalyo u dirayaa saddexda xisbi qaran ee xukuumadda Somaliland sida ay maanta noo xasuusteen. Mar haddii aanu maanta ay yidhaahdeen ha ka muuqdaan saddexda magaalo ee ugu waaweyn Somaliland, Burco, Hargeysa iyo Boorame, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.